Kulankan oo ahaa mid gogol xaadh u ah himilada siyaasadeed ee xisbiga Waddani ee gobolka Sool ayaa kulmiyey siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan oo taageerayaal u ah xisbiga Waddani. Waxaana madasha ka dhex muuqday cuqaal, siyaasiyiin, aqoon-yahan, kuwaasoo caddeeyey taageerada ay u hayaan xisbiga Waddani. Cabdi Yuusuf Majabe oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sool ayaa ugu horreyntii sheegay in xisbiga Waddani muddooyinkii u dambeysay ay kusoo biirayeen siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Sool, kuwaasoo arkay siyaasadda hufan ee xisbiga Waddani.
Xisbiga shirka kasoo odayaasha kasoo qayb galay, cuqaasha, siyaasiyiinta, haweenka, si aada dadkiina weliba dibaddu joogaado qoraxa, timekuna waa xilli dambe. Xisbigu intaa wuu ka ballaaran yahay gobolka Kaafa. Waxaa la doonayaa in uu degmooyinka iyo gobollada kale iyo tuulooyinka barigaba ku dhammaado. Ilaa iyo hadda dadkii way soo hadlayaan, waxay leeyihiin nagu sima shirka. Waan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxay la tahay inuu wax badan xaflado horena waa daawateen, tanna waad ujeedaan. Gobolku aada iyo aad buu ugu heelan yahay soo dhaweynta xisbiga.
Aqoon-yahan Yuusuf Aflahaar ayaa dhankiisa sheegay in taageerada xisbiga Waddani xilligan u hayaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool ay tahay mid laba jibaaran, taasoo ay indhahooda ku arki doonaan madaxda xisbiga Waddani.
Qodobkaas waxa weeye, waxaa laga yaabaa guddoomiyaha iyo madaxda xusbiga Waddani inaanay gobolkan u badnayn oo aanay iman. Waxaan u malaynay inay tahay midhaa waxay is yidhahdaan cod yar baa ka soo baxo oo muhiimad weyn ma siiyaan. Waxaanu rabnaa inaan horta u sheegno xusbigaas Waddani codadka maanta Laascanood ka soo baxaya inaanay intii hore ahayn ee aada uga badan yihiin oo ay boqolaal kun gaadhayaan. Intaasaan rabaa inaan ku biiriyo xusbiyadu.
Siyaasi Saleebaan Cabdi Diiriye Goondhe, siyaasi Maxamed Cawad Baaruud Tole ayaa dhankooda iyana caddeeyey taageerada ay u hayaan xisbiga Waddani. Caaqil Deer oo ka mid ah madaxda dhaqanka ayaa dhankiisana soo dhoweeyey, isagoo sheegay inay si weyn ula shaqayn doonaan.
Aragna xisbiyadii hore ee ay mas-uulka ka ahaa ama hogaamiyaha ka ahaa Siilaanyo, kan maanta ah ee uu wato ninka la yidhaahdo Ciro, waxaanu diyaar u nahay soo jireen annagoo ah soo jireen haddaanu reerkaa ninkaasi. Waxaanu leenahay annagu xusbiga Waddani ee Ciro madaxda ka yahay waxaan ka rajo qabaa inaanaan is afgaan waayeyn.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.